Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Waa Ubaxle Media 24 iyo stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Waa Arbaca, 6da bisha shanaad, sanadkuna waa 2026-ka. Mawduuceennan fiidnimo, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay Suldaan Weber oo in badan mucaarad ku ahaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ku soo noqday gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda oo sheegtay inay si fiican uga soo shaqaysay arrinkan iyo arrimo kale oo fara badan oo ay sida ay sheegeen ay iminka ka shaqaynayaan. Sida aad aragtaan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar ayaa waxa uu sheegay in arrintan sidii ay wadajirka bulshada reer Somaliland uga shaqayn lahaayeen ay uga soo shaqeeyeen Weber inuu Suldaan Weber inuu ku soo noqdo dalkiisa iyo dadkiisa, sidoo kalena wakhtigana ay gacanta kula jiraan inay ka shaqeeyaan sidii degmada Laascaanood iyo dadka reer Somaliland ee wakhtigan cadhada ku maqanay ay cadhadaas uga soo noqon lahaayeen. Ayuu sidoo kale Khadar, wasiir Khadar, sheegay inay arrintaana ka shaqaynayaan. Bal in yar hadallada wasiirka wasaaradda madaxtooyada aan yar idin maqashiiyo.
Sidaa walaalkeen Wabar u soo noqday ee uu maanta inoola joogo ayay kuwa Laasacaanood joogaana inoogu imanayaan. Waana ka shaqaynaa, haddana waa laga shaqeeyaa. Cid xukuumadda ka mida baa ka shaqaysa, maxaan ku idhaahdaa, dad badan baa inagala shaqaynaya. Waa inoo imanayaan xilligeeda haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Somaliland oo wada jirta oo meel wada socota oo horu martay waa himilada madaxweynahan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir Khadar. Waana runtii waajib in bulshada reer Somaliland wadajirkeeda waxa ugu horreeya ee xukuumadda marba talada haysaa ay ka shaqayso inay noqoto wadajirka bulshada reer Somaliland. Waa arrin aad iyo aad muhiim. Sidaa uu sheegayna waxa uu yidhi Laascaanood iyo cadhaday ku maqan tahayna waa ka shaqaynaynaa. Waxaan leenahay Allah idiin fududeeyo, waana soo dhoweynaynaa. Soo noqoshada Suldaan Weber waxay qayb ka tahay quusta laga taagan yahay wakhtigan magaalada Muqdisho iyo 4 sannadood oo uu nin Xasan Gurgurta la yidhaahdaa uu lugta ku walaaqay iyo bulshadeedii oo sida aad aragtaan maanta wadhan bacadka kana ooyaya, cagtana la mariyey, qaarkoodna ayba taagan yihiin inay carruurtoodii maanta ay iibinayaan. Waa quusta laga taagan yahay magaalada Muqdisho. Bal hadda ani yar idin tuso mid ka mida dadka reer Muqdisho oo noloshii si walba intay ciidhi ugu noqotay aakhirkii Xasan Gurguurta ugu baaqaya, maadaama uu nolol u diiday oo nabadgelyo u diiday, inuu carruurta ka iibsado. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa naxdin iyo dulmi halkii ugu dambeeyey. Bal haddan yar isagana aan idin dhegeysiiyo.
Adeer Xasanow, haddaad anigana nabad ii diidday oo ilmihiina aad nolol u diidday, waxaan leeyahay carruurtii beec bay iga yihiin. Adeerow, lacag ii celi, waan ka tegaya waddanka. Carruurtii lacag ii celi, intaasaan leeyahay adeer Xasan aan u leeyahay. Niyahow, afar carruur ii joogta, afartaas carruura meel aan la taga la'ah. Subaxdii ay nagu soo kal laheen ciidanka, anoo u doonay aabbahay oo xanuunsanoo waayeela, anoo u doonay muxuu ahaa taxi aan u raadiyey, ayaa gadaashay inta la yimid ayaa guriga lagu soo dumiyey oo aabbahay meesha lagu dilay. Allah u naxariista, aabbo waa dhintay. Meeshii waan ka guuray, tabeellahaan tagay. Tabeellaha gurigii anugu aan degey ganjeelkiisii ayaa 2 maalmood markaa meesha degnaa haddana lala soo baxay. 3 maalmood 3 habeenoo ganjeelka iga maqanaa oo aniguna iriddi staff aan ku ahaa. Markii aan ka dareemay magaaladii inaysan amni iyo nabad iyo midna aanan ku arkaynin oo meel kasta la igaga daba imaanaya, magaalada Baydhabo aan u qaxiyey carruurtii. Magaalada Baydhabo aan geeyey. Ayaan dhoweed ciidan baa la geeyey. Ciidankii la geeyey maamulkii horena waa bixiyeen, Ayagana hadda amni uma hayaan oo maalin cadal isku dhacaa.
Aad iyo aad baan Ninkaas Soomaaliyeed
Maalin cadal isku dhacaa. Carruurtii waa soo qaxiyay haddana waxaan keenay tareedishi xalay ma
ee Muqdisho ka calaacalaya ee dhibanaha u ah Xasan Gurguurte, ee caddeeyey inuu intaasoo goobood intuu tegey meel walba Xasan Gurguurte kaga daba yimi, noloshiina u diiday, aakhirkiina kaga yeedhsiiyey carruurtayga iibso, haddaanad nolol oggolayn ee kaalayo iibso. Waxa weeyaan quus nololeed halkii ugu dambeysay, waana waxyaabaha sababay qof kasta oo Muqdisho quudaraynayay oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland liddi ku ahaa inuu gunta soo taabtay, waxa Muqdisho ka jirana soo ogaaday, qarankiisa wax u dhaamana inaanay jirin uu soo ogaaday. Waana ta aynu arkayno in degmada Laascaanood ee iyaduna cadhada ku maqnayd ay soo rajo go'day. Qofkii Muqdisho ku noolaa ee Xasan Gurgurta ku abtirsanayey ee Muqdisho kula noolaa ayaa intaasoo goobood ka barakacay oo naftiisii iyo ubadkiisii iyo carruurtiisii meel u geeye waayey. Laascaanoodoo kumanaan kiiloomitir u jirtana inaan waxba u qabanaynin iyana way soo caddaatay. Waana sababaha maanta ay siyar siyar cid kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caasi ku noqotay, cadow aan nasteex u ahayna daba carartay, ay ogaadeen inaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkooda iyo ciiddooda meel u dhaantaa aanay jirin. Waxaan leenahay inta kale ee quudaraynaysana, waxa la yidhi nimaan quusan naftiisa quusa. 35 sannadood ayaa Muqdisho maalinba nin ka dhaansanayay u imanayay. Somaliland baan soo wada ana uu idinku maaweelinayay. Markuu idinka taajiree milyaneer idinkaga noqdana uu tacaddi iyo dhibaato idinku darayay. Somaliland hore ay u sii socoto mooyaane wax la yeelay aanay jirin. Haddaba Somaliland waa jamhuuriyad maanta ka mid ah caalamka. Isku day kasta oo dowlada loo soo kaxaystay waa arkayseenoo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee Israa'iil intaasoo dowladoodoo Carbeed bay Soomaaliya hoos carartoo tii Somaliland nala duqeeya. Kuwii ay rajada ka sugayeen inay Somaliland la duqeeyaan oo la dhibaateeyaan ayaa iyagii saaxadda kaga baxay saacada gudahood. Waa dulmiga iyo xumaanta iyo dembiga laga geliyay Somaliland iyo calankaa tawxiidka leh. Qof kastow meelaad martaba calankaa tawxiidka leh waxa ma yeelaysid, adoo quustay baadna dib u soo noqonaysaa inta toobaddu furan tahay. Inta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay weli ogoshahay kii waxyeelay inay u nasteexayso, waxaan leenahay dalkiinna iyo dadkiinna dhinac ka raaca, qarannimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada. Bulshada reer Somalilandna horay u socotaay, ha isku duubnaato. Mar kale ayaan xukuumadda ugaga mahad celinaya dadaal kasta oo ay geliso wadajirka shacabka reer Somaliland. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee inaannu idinku garab istaagno, idinku saboorno ay muhiimka tahay. Shayga qaranka la yidhaahdo ee qarannimadu waa waxa inaga wada dhexeeya ee qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland oo waajib ka saaran yahay inuu dhinaciisa ka ilaaliyo. Sidaas darteed tallaabo kasta oo aad u qaadaan jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda talada haysa, haddaan mucaarad ahay iyo haddaan muxaafad ahayba, anigu waa idinku garab taaganahay, waana idinku hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay guulaysta. Tallaabo kastood u qaadaan inaad qarannimada sharafteeda iyo karaamadeeda iyo wadajirkeeda ku ilaalisaan, cadowgana kaga dhicisaan, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Wax kastoo aad isugu daydaan inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku hagardaamaysaanna, sidaa uu cadowgaba inooga qabtay buu idinkana idinka qabanaya. Walaalayaal, daawadayaal, Jamhuuriyadda Somaliland way socotay, waa ku faraxsannahay guul kastoo ay gaadhay, waana ku garab taagannahay. Ubaxle Media 24 wuxuu u taagan yahay saacad kasta hiil qaran. Qaranka hiilkiisa cid igaga horreynaysaa ma jirto. Daldaloolooyinka xukuumadda iyo waxaan israado way dayacdeena, sheegisteeda cid igaga horreynaysaa ma jirto. Daawadayaal, halka ay igala socoteen Waa warbaahinta Ubaxle Media 24 idinkana imanaysaa xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.